Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 12aad kitaabkii xadiidka ee soo wadnay, Riyaad Alakhlaaq. Insha Allahu tacaala, qorshuhu marka hore wuxuu ahaa darsiga maanta inaan dhammayno, laakiin insha Allahu tacaala waxaan dhammayn doonaa berito hadduu Ilaah yidhaah. 12 xadiid baa ka dhiman kitaabka, lixna maantaan akhrinaynaa, lixna beritaan akhrinaynaa, sidaan isla garanay maamulka masjidka. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 88aad, ciwaanka altaxdiiru min aldulmi, waa safxada 36. Altaxdiiru wuxuu u baab yahay digidda laysaga digay min aldulmi, dulmiga iyo gardarrada. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu aldulma fa ina aldulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ittaquu, iska jira, aldulma, dulmigii iyo gardarradii iska jira, maxaa yeelay fa ina adulma, dulmigii, dulumaatun, mugdiyo weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo mugdiyo ayuu noqon doonaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Jaabir ibni Cabdillaah ayaa xadiidka warinaya. Tarjamadiisa hal mar baynu soo maray isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka warinaya, markiina dib baan u dhigno. Waxaan horay muxuu ahay u sheegnay inaan ku sheegi doono tarjamadiisa oo kooban xadiidka hadda aan akhrinay. Jaabir ibni Cabdillaah waa Jaabir ibnu Cabdillaah ibni Xaraam Alkhasrajiyu Alansaariyu radia allahu canhuma, waa saxaabi jaliilah, aabihiina waa saxaabi, isaguna waa saxaabi. Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu ka qayb galay oo goobjoog ahaa leylat alcaqaba. Ansaar markii nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska la gelaysay, ballan ay u qaaday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam difaaci doonaan oo waxaa nafsadooda ay ka ilaaliyaan nebiga ay ka ilaalin doonaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay garab istaagi doonaan, oo waxaa weeye heshiis ay kula galeen nebigu inuu Maka ka soo hijroodo Madiine yimaado. Baycadaasi goobjoog buu ahaa Jaabir ibni Cabdillaah, isagoo markaa aabbihii la socday. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii ka qayb galay heshiiskaasi kuwii ugu yaraay buu ka mid ahaa, oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa saxaabigii ugu yaraa isaga iyo saxaabi kale oo aan soo marnay. Waayo, Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihii baa wuxuu ka mid ahaa nabadoonnadii reer Ansaar, Ansaar nabadoonadoodii ayuu ka mid ahaa aabbihii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaamadii iyo ghasawaadkii nebiga uu galay wuxuu ka qayb qaatay, siduu isaguba sheegay, 19 duulaan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb galay. Dagaalkii Beder iyo duulaankii Beder kamuusan qayb gelin, oo wuxuu sheegay in aabbihii Beder soo aaday, isagana looga soo tegay sagaal gabdhood oo la dhalatay. Jaabir ibnu Cabdillaahi waxaa la dhashay sagaal gabdhood. Aabbihii baa marka dagaalkii Beder soo aaday, isagana wuxuu uga soo tegay sagaalkii gabdhood inuu ilaaliyo. Sidaasoo kale duulaankii Uxudna sagaalkii gabdhood baa looga soo tego, layidhi ilaali. Aabbihii baa soo baxay oo soo aaday ghaswatu Uxud. Aabbihii markii uu shahiiday ee lagu dilay dagaalkii Uxud, dagaal ka dambeeyey oo uu ka haray ma jiro Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Jaabir wuxuu ka mid ahaa min ahli baycati ridwaan, asxaabu shajara, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka ku sheegay: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu sheegay mid iyaga ka mid ah saxaabadii nebiga baycada la galay iyo heshiiska maalinka sanadii lixaad, heshiiskii Xudaybiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay mid iyaga ka mida inuusan naarta gelayn. Saxaabadaa buu ka mid ahaa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Jaabir wuxuu ka mid ahaa, sidaan sheegnay, min asaabiqiin, saxaabadii ugu horreeyey diinta qaatay buu ka mid ahaa.
Sidoo kale wuxuu ka mid yahay almuktiriin, saxaabada ugu badan ee wariya axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jaabir ibni Cabdillaahi baa ka mid ah, oo axaadiista uu wariyo waxay gaarayaan 1540 xadiis. Marka saxaabada muktiriinta la yidhaahdo waa saxaabigii ugu dambeeyo hadda tarjamadiisa aan sheegayno. Oo horey waxaan u soo marnay Abu Hurayra, waan soo marnay Cabdullaahi ibni Cumarna, waan soo marnay Anas ibni Maaligna, waan soo marnay Ummuna Caaishana, waan soo marnay Cabdullaahi ibni Cabbaasna, waan soo marnay. Waxaa lixeeya waa saxaabiga hadda aan marayno ah Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Waxaa toddobeeyoon soo marnay Abu Saciidin Alkhudri. Waxaa sideedeeyoon soo marnay Cabdullaahi ibni Mascuud. Marka waa saxaabiga lixaad ee ugu axaadiis werinta badan Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. 1540 xadiid buu nabiga ka wariya. Waxaa la sheegaa Jaabir inuu ahaa aakhiru man maata bilmadiinati min asaxaaba, saxaabigii ugu dambeeyey Madiine ku dhintay. Ma isaga mise waa saxaabigii aan soo marnay ah Sahal Asaacidi miyaa ugu dambeeyey mise Jaabir baa ugu dambeeyey baa laysku haystaa. Isagoo markaa cumrigiisu uu gaaray 94 sano u gaaray oo waa cumriyey, aakhiru cumrihiina waa indhabeelay Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Waxaa uu muxuu ahay ku tukaday Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan oo markaa Madiine waali ka ahaa ayaa salaada janaasada ku tukaday. Marka saxaabiga qiimaha badan ayaa xadiidka warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinay. Jaabir wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ittaquu, iska jira, adulma, dulmigii iska jira, maxaa yeelay fa ina adulma, dulmigii, dulumaatun, mugdiye ayuu noqon doonaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, waayo maalinka qiyaamo wuxuu noqon doonaa, isu bedeli doonaa waa mugdiyo. Dulmi waxaa la yidhaahdaa waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn ayaa dulmi la yidhaahdaa. Dulmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay. Xadiisulqudsigiina wuxuu ahaa: inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, xadiidkii fii saxiixi Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: nafsadaydana waan ka xarimay iyo addoommadayda inaan dulmiyo, dhexdiinana waxaan yeelay dulmiga mid xaaraanay, hasdulminina. Dulmigu marka waa labo: dulmun yatacallaqu bixaqi illaah iyo dulmun yatacallaqu bixaqi alcibaad. Dulmi ku tacalluqa xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dulmi ku tacalluqa addoommada. Dulmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala laga gelayo ee xaqiisa ku tacalluqaayo waxaa ugu weyn, acdamu dulmi waxaa weeye waa al-ishraaku billahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay cid kale la garab dhigo oo cid kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahay la siiyaayo. Dulmi ka weyn ma jiro. Ina ashirka la dulmun cadiim. Xadiidkan wuxuu ahaa markii nabiga la weydiiyey ayu dembi acdam, nabigu wuxuu yidhi: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Marka dulmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala laga gelaya xaqiisa ku tacalluqayo waa saddex. Waxaa ugu weyn waa gaalnimada, waxaa ku soo xiga alkabaa'ir, dembiyada waaweyn, waxaa saddexeeya sakaa'irta. Dulmiga Rabbi laga gelayahay saddexdaasaa loo qaybiyaa. Amaa dulmiga ku tacalluqa addoommada xuquuqdooda ku tacalluqaay, isaguna saddex buu ku wareegaa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey fii xajati alwadaac, fii khudbati xajati alwadaac ayuu nebigu ku caddeeyey addoommadu dulmigay isu geystaan saddex kama baxo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum buu nabiga. Marka addoommadu dulmigay isu geysanayaan waa saddex: waa dhiig wax ku tacalluqa iyo maal iyo cirdi. Saddexdaas waxaa way ku wareegaya. Saddexda marka addoommada laga gelayo iyo saddexda Rabbi subxaanahu wa tacaala laga gelayaay, maalinka qiyaamo abaalgudkoodu sida uu noqonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: maalinka qiyaamo markii la tagaayey dulmiyada iyo dembiyadii la galay saddex mid bay noqonayaan. Oo nebigu wuxuu yidhi: dulmun laa yakfiru Allah. Waxaa ugu horreeya dulmi Ilaahay maalinka qiyaama uusan dhaafaynin.
Dulmigaasina waxaa weeye waa shirkiga iyo gaalnimada. Dulmigaa qofkii ku dhintay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulma isagoo daalim ah, dulmigii weynaayna ku jiro gaalnimada ah, waxaa weye nebigu wuxuu yidhi la dhaafi maayo dulmigaas iyo dembiga. Rabbi subxaanahu wa tacaalana qur-aanku uu ku caddeeyey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dulmiga labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa dulmi taxta mashii'at illah, waa wixii ka soo haray gaalnimada oo kabaa'irtii iyo sakaa'irtii ah. Dembiyada waaweyn qofku hadduu muslim yahay iimaankiisu badbaado, laakiin uu ku dhintaayo dembi weyn ama dembi yar isagoon ka toobad keenin, sidaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ula kulmaayey, nebigu wuxuu yidhi waa taxta mashii'at illah. Ilaahay hadduu doonana addoonkiisa waa u dhaafaya, hadduu doonana waa u cadaabaya. Dulmiga saddexaad nebigu wuxuu yidhi waa dulmun laa yatrukuhu Allah, waa dulmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka tegaynin, waa dulmiga addoommada u dhexeeya buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Addoommada dulmiga u dhexeeyaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama tegay buu nebigu ilaa waxaa weeyaan la kala guto. Haddii dulmiga aad gashay uu ku saabsan yahay dhiig, ilaa lagaa gutaayey maalinka qiyaame meel u dhaqaaqi mayse. Hadduu xoolo ku saabsan yahay kadalik, hadduu cirdi iyo sharaf ku saabsan yahayna kadalik. Saddexaasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam u qeybiyey maalinka qiyaamo markii la tago. Marka dulmiga ugu weyn waa gaalnimo, Allah inaga ilaaliyo. Dulmiga kale soo harayna waa waxaa weeye waa kii gaalnimada ka soo haroo kabaa'irtii iyo sakaa'irtii ah. Kan saddexaadna waxaa weye waa dulmiga addoommadu isu geysanaya. Dulmiga addoommadu isu geysanaya marka hadduu dhiig ku tacalluqo, intaad adduunyada joogtaay haddaad qof dhiig ka gashay, waxaa waajib kugu ah dadkiisii inaad isu dhiibto. Qofkaa dhintay dadkiisii inaad isku wareejiso. Waxaa weeye iyaga markaa waxaa u bannaan ama inay ku qisaastaan hadduu kas ahaa dilkaasi, ama waxaa weeyaan inay diyo kaa qaataan, ama inay ku cafiyaan, intaba iyaga xaqu leh. Haddii dilkaasi uusan dhimasho muxuu ahay dhiiggaasi dhimasho gaarsiisnayn, laakiin dhaawac iyo wixii la mida uu yahay inuu isagii uu nool yahana, waa inaad ka xalaalaysataa, ama waa inuu ku cafiyo, ama waa inuu ku qisaasto hadday qisaasi gelayso, ama waa inuu diyo kaa qaata. Waa dhiig. Wixii xoolo ku saabsan kadalik, qofkii waxaa weeye hadduu dhintayna dadkiisii baad xoolihii siin oo dhaxalka iska lahaa, hadduu nool yahayna isagii baad u tegaysaa xoolihiisa ku wareejin, ama waxaa weeye wuu ku cafinaya. Amaa wixii ku tacalluqa cirdiga iyo sharafka, wixii xanta ku saabsan iyo wax ka sheega iyo cayda oo qofka cirdigiisa iyo sharafkiisii meel aad uga dhacday, culammadu waxay yidhaahdeen sida aad xalaal ku noqon karto oo waxaa weeye aakhiro aan lagugu qabsanaynin laba mid wey. Walaalkaaga cirdigiisa aad u gaftay inuu ogaaday iyo inuusan ogaanin. Hadduu ogaaday dee waaba ogaaday, waad u tegi, waxaa leedahay walaalow i cafi. Hadduusan ogaanin, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa qofkii haddaad isagoon ogaanin aad u tagto ku tiraahdo walaalow waxbaan kaa sheegay, ama halkaasaan wax kaaga sheegay, ama waan ku caayay, ama waan ku ceebeeyey, waxaa laga yaabaa qofkii inuu qalbiga wax kugu qabta bay dheh. Amaba waxa weeye aad kala fogaataan ama aad isnacdaan. Maxaa la samayn marka? Waana xaqu isagu uu leeyahay, waxbaad ka sheegtay, waa cirdigiisiiba waxaa weeye u gaftay. Waxay yidhahdeen culammadu, Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan inaadan u tegin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aad u weydiiso. Mar walbaad tiraahdo Ilaah u dembi dhaaf, meelihii aad wax kaga sheegi jirtay ood ku ceebayn jirtay iyadana inaad ku difaacdo ood ku garab istaagto oo ciddii wax ka sheegaysaay markaa iyadana aad ka celiso. Waxaa laga yaabaa marka maalinka qiyaamo markuu ku qabsado in dee muxuu ahaay kitaabkiisii xasanaad fara badan iyo dembi dhaaf fara badan oo Ilaahay u weydiisay uu ku arko, ama Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kaa furto addoonkiisa, maadaama toobadaadu ay daacadta. Qaabkaasaa marka qofka looga xalaalaysanayaa dulmigaad u geysatay iyo xaqa uu kugu leeyahay, ama xoolaha ku saabsanaado, ama dhiig ha ku saabsanaado, ama cirdigiisii iyo sharafkiisii ha ku saabsanaado. Marka waa dulmi aan laga tegaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Marka dulmigaana dee maalinkaasi waxaa la kala qaadanaya waa xasanaad, xasanaadkaagii baa la qaadanaya soomaa garan. Haddii xasanaad la waayana qofkii kale sayi'aadkiisiiba adiga lagu saaraya. Marka dulmiga in la iska ilaaliyo weeyaan.
Ittaquu dulma fa ina adulma, dulmigii, dulumaatu mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Xadiidka 89aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dalama qayda shibrin min alardi duwiqahu min sabci aradiina. Man ruuxii dalama dulmiya qayda shibrin, taaka wax u dhigma, hal taako wixii wax u dhigma oo min alardi dhulka ka mida qofkii dulmiya, duwiqahu waxaa qoorta loogu duubayaa min sabci aradiina, toddoba dhulba qoorta loogu duubaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ummuna Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka warinaysaa inuu yidhi: man dalama, ruuxii dulmiya, qayda shibrin, hal taako wax u dhigma oo min alardi dhulka ka mida, hal taaka wax oo dhulka ka mida qofkii dulmiye khiyaano ku qaata oo dulmi ku qaata oo cadaalad darro ku qaataay, nebigu wuxuu yidhi: tuwiqahu waxaa qoorta loogu duubayaa oo qoorta loo gelinayaa min sabci aradiina, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya. Halkaana marka waxaan ka garanaynaa khasbiga, dhaca iyo boobka iyo dulmiga dadka loo geysanayay cuquubada ka dhalan karta maalinka qiyaama, oo dadku weliba ku aafaysan yihiin, gaar ahaan ummadeenna Soomaaliya waa ku aafaysan tahay dhul in la dhaco, in la boobo, in waxa weeye dadkii iska lahaa laga qaato, laga dulmiyo. Taaka hadda way dhaaftay, waa taakooyin soomaa gara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii hal taaka oo dhula dulmiyay oo xaqdarro ku qaatahay, maalinka qiyaamo toddobada dhul ayaa qoorta loogu duubaya. Culammadu waxay yidhahdeen xadiidku waa calaa daahirihi, sida uu ku yimid baa loo qaadanaya, oo maalinka qiyaamo waa la ceebeynaya qofka amaama almala, amaama alkhalaa'iq ayaa waxaa weeye toddoba dhul qoorta loo gelina leeyahy jiid oo lagu ciqaabaya oo lagu cadaabaya, waana la fadeexaynaya. Adduunkaana dee waa laga tegaya walaalayaal, ama taa ka qaado ama waxaa weeye magaalado dhan ha lagu siiyo oo dhac, waad ka tegi. Soo sidaa maaha, waad ka tegaysaa. Qiyaamana waxaa kuu dambeeya waa maxay? Xisaab baa kuu dambaysa. Xadiidkan waxay dhaheen culammadu waxaa laga qaadanayaa qofka dhulka uu isagu leeyahay haddii hoos loo socdo iyo haddii kor loo socdoba isagaa iska leh. Dhulka halka adigu aad iibsatood leedahay, lixda dhulee ka hooseeya adaa iska leh, ilaa samada laga gaarayana adaa iska leh. Soomaa gara? Waayo qofkan halka taaka qaatay maxaa lagu ciqaabay? Ya ma halkii taako iyo halkii dhul uu qaatay ayaa lagu ciqaabay? Maya, halkii uu qaatay iyo lixdii ka hoosaysaba qoortaa loo geliyay. Dhulka adigu aad degantahay iyo gurigaaga korkiisa iyo hawadiisana adaa iska leh, oo qof intuu iska yimaado ma dhihi karo korkaagaan dhisanaya. Soomaa hoostaada wixii ku jira iyo dhulka ka hooseeya dhulka aad degantahana adaa iska leh. Xadiidkaana laga qaaday. Sidoo kale xadiidkan waxaa laga qaadanaya dhulku inuu toddoba yahay, dhulku inuu yahay toddobo. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacala waa ku tilmaamo: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahun. Marka waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen xadiidkan dhulku inuu isku dhegan yahay. Samadu Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay inaysan isku dheganayn sababa sabo kale ay ka sarrayso, laakiin xadiidkan waxaa laga fahmayaa bay dhaheen culimmadu toddobada dhul inay isku dhegan yihiin. Sababtoo qofkii hal dhul qaatay oo taaka ka mida maxaa lagu ciqaabay? Yaa toddobadiiba waa lagu ciqaabay. Haddaysan shaqo isku lahayn bay yidhaahdeen oo waxaa weeye aynan isku dheganayn laguma ciqaabin. Halkaasay ka faa'idaysteen culimmadu. Marka si guudna xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofkii dhulka dulmiyaayey in ciqaab aad iyo aad u adag uu maalinka qiyaamo la kulmi doono. Xadiidka 90aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man kaanat lahu madlimatun, man ruuxi kaanat ay ahaato lahu isaga ay u sugnaato madlimatun dulmi, dulmigaasoo liakhiihi walaalkii uu ka galay, min cirdihi dhe, cirdigiisa iyo sharafkiisa uu dulmiyey, Aw amase shayin shay kale uu dulmiyey, falyataxallalhu ha ka xalaalaysto, minhu walaalkii ha ka xalaalaysto, alyawma maanta adduunka inta la joogo, qabla an laa yakuuna intaanan la helin ka hor diinaarun diinaar walaa dirhamun iyo wax dirhama intaanan la helin. In kaana hadduu ahaado lahu lildaalimi wey kii daalimka ah hadduu u sugnaado camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan, ukhida waa la qaadayaa minhu xaggiisa waxaa laga qaadan biqadri madlimatihi dulmigiisa in la eg ayaa xasanaadkiisii laga qaadan. Wa in lam takun haddaynan ahaanin lahu daalimkii haddaynan u sugnaanin xasanaatun wax xasanaada haddaynan u sugnaaninna, ukhida waa la qaadayaa min sayi'aati saaxibihi qofkii uu dulmiyey sayi'aadkiisii baa la soo qaadayaa, fa xumila markaasaa la saarayaa calayhi cala aldaalimi kii daalimkaa korkiisaa la saaraya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaa Bukhaari baa wari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay man kaanat lahu madlima, qofkii ay u sugnaatay madlimatun dulmi liakhiihi walaalkii uu dulmiyey, min cirdihi cirdigiisa iyo sharafkiisa uu dulmiyey. Waa waxa ugu badan ee dadku isku dulmiyaan. Dhiiggu iyo waxaa weeye maalku waxaa ka badan cirdiga, xanta iyo wax ka sheega iyo isku dirka yaa aad buu u badan yahay. Cirdigiisii baad dulmisay, ama xoola ahaan baad u dulmisay, ama dhiiggii baa ka gashay. Qofkii walaalkii dulmiyaayey nebigu wuxuu yidhi falyataxallalhu ha ka xalaalaysto minhu walaalkii alyawma maanta, maantu adduunyo la joogaaye ha u tago ha ka xalaalaysto. Qaabka uga xalaalaysanayana waa anagii sheegay. Hadduu dhiig ahayna isdhiib, hadday xoola ahaayena xoolaha celi, haddii waxa weye cirdi uu ahaana waa anagii sheegay. Qabla an laa yakuuna intuusan ahaanin, kaanada waxaan ka dhigaynaa taan baan ka dhigaynaa, qabla an laa yakuuna intaanan la helin diinaarun diinaar walaa dirhamun iyo wax dirham. Waa labadii lacagadoodii markaa jira wey, diinaar iyo dirham. Maalin diinaarna aan lagaa qaadanaynin, dirhamna aan lagaa qaadanaynin intaanan la gaarin oo qiyaamada ah, maanta intaad adduunka joogtahay walaalkaa ka xalaalayso. In kaana lahu ruuxii wax dulmiyey hadduu u sugnaaday camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan, ukhida waa la qaadayaa minhu xaggiisa biqadri madlimatihi dulmigiisa in la eg baa laga qaaday. Maalinka qiyaamo waxaa qiimaha leh waa xasanaadka. Xasanaadkaagiibaa marka la qaadanaya, intaad dulmisay in la eg baa laga qaaday, waxba lagu reebi maayo. Maalinkaasna de icafi iyo walaalo ma jirto, in Ilaahay ku furto oo addoonkiisa qanciyey mooye. Yaa waxaa weeyaan maalinkaasi naar baa muuqata. Qof diidaya xasanaadna ma jiro, qof diidaya in sayi'aadkiisii laga qaado cid kale la saarana ma jiro. Oo waalidkiibaaba ilmihiisii ka cararay, oo ilmihiibaa waalidkii ka cararay. Waa maalin noocaasa wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadduu xasanaad lahaa xasanaadkiibaa laga qaaday. Wa in lam takun lahu xasanaatun, haddaynan xasanaad u sugnaaninna hee ukhida waa la qaadanayaa, waa la qaadayaa dheh min sayi'aati saaxibihi, qofkii uu dulmiyey xumaanyaashiisii iyo sayi'aadkiisii baa la soo qaadi. Fa xumila calayhi, markaasaa dusha laga saaray. Marka waa arrin aad iyo aad muxuu ahay looga xumaado wey, inaad adduunka intaad joogto salaad tukanaysay ood zako bixinaysay ood soomaysay ood xajinaysay ood cumraysanaysay ood qur-aan akhrinaysay oo intaad soo kalahaysay oo adkaarta iyo waxaa weeye tasbiixda iyo taxmiidda sidaa aad u waday, haddaad qof kale u shaqaynaysa gawar. Annagu maanta waxaan fahmi karnaa adduunyada soo maha, qof subaxdii ka laha habeenkiina soo hoyada, waxa xoolo uu shaqeeyo o dhan qof kale u shaqayn waxba ka qaadanayn ka warrama. Ya maanta haddii lagu yidhaahdaayey bini aadamka waad aragteen, ya markii la yidhahdaay qaladka haddaad samaysaay lacag intaasaa lagaa goynaya, somaar su toosay. Ya haddaad gaariga xoog u wadaayo intaasaa lagaa goosan haddii la yidhahdo, qaladka haddaad qashinka bannaanka ku turtaay lacag baa lagaa goosan, ma toosaya mise toosi maayo?
Maanta haddii lagu yidhahdaa qalad haddaad samaysaay, xoolahaagii baa lagaa qaadan, oo guryahaadii baa la qaadanaya, oo gawaaridaadii baa la qaadan, qofkaasi ma kula tahay inuu qalad samaynayo? Ya marka maalinka qiyaamo oo xasanaadkii adduunka aad ku soo samaysay ood u soo jeeday ood u soo rafaaday, hadduu qof tartiib isaga qaata ka hor, adigana xumaantii isagu uu soo shaqaystay dusha lagaa saaray, wixii intaa u dadaalaysa ahayd inaad naar ka badbaadaayey, kadibna waxaa weeye xasanaad la'aan ay kugu dhacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaa wuxuu ku tilmaamay muflis. Waa qof aan waxba haysanoo caydh ah, waa qof salaad la imaanaya, zake la imaanaya, soon la imaanaya, xaj iyo cumro, kadibna naar gelaya. Marka walaalayaal, waa inaan fikirno weeyaan, waa inaanaan qof kale aanaan u shaqaynin, waa inaan xasanaadkeenna ku bakhaylno. Waxaa weeyaan weliba zamanka hadda la joogo dee iska fududa qofka in wax laga sheego cirdigiisa, waa la qoraya un qoraal bis, waa la sii faafinaya. Zamanka maanta la joogo media aad ha loogu baraarugo. Qof baa wax laga sheegaya, waa la caynaya, adiguna waxaa weeye wayba iska fududahayba hadda, waaba reer magaalnimoba qofka in la iska caayo oo cirdigiisa meel looga dhaco oo qabiilkiisa oo qabaa'il dhan la caayo. Qabiil dhan goormay ku cafinayaan? Yaa hal qof la garayba, qabiil dhan hadday kuusoo fadhiistaan maalinka qiyaamo, maxaa xasanaada ku haray? Ya wallaahi waa halis. Weliba waxaa ugu sii daran bay yidhahdeen culummadu, waxaa weeyaan markii culummada wax laga sheegay, culummada markii wax laga sheegay, alculamaa warasatu alambiyaa ayaa ugu sii daran. Marka xasanaadkeenna aan waxaa weeye aan ilaashanno, cidna yaanan waxba ka sheegin, cidna wax laga sheegaya yaanaan sii faafin, yaanaan qorin, yaanaan ku hadlin, aakhiradeenna waxaa weeye aan u turno. Dembigeennii baan tabar la'an, soo sidaa ma midkii annagu aan ku jirnay oo aan gelaynay har iyo habeen ayaan wallaahi tabar aanan u hayn. Dad kale dembiyadooda inaan qaadanno oo xasanaadkeennii ay qaataan waxaa weeyaan waa ayaan darro weeyaan. Qof kastoo muslima waa inaa intaa ku xisaabtama, intaadan waxba qorin ama qof aadan caayin ama qabiil waxba aadan ka sheegin, intaa ku xisaabtama ee maalinka qiyaama ay kuusoo fadhiisan doonaan. Ayib, rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa weri. Ciwaanka xigaay annahyu waa reebid can itabaaqudi la yska reebay in laysku caroodo iyo wataxaasudi in la isxasdo. Xadiidka 91aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, war ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, hana isxasdina, walaa tadaabaruu, hana isku dabajeedinina, wa kunuu ahaada cibaad allaahi yaa cibaad allah, waa munaada, xarfunidii baa ka xadfan. Wa kunuu ahaada oo noqda cibaadallaahi yaa cibaad allaahi, addoommadii Ilaahayow waxaad noqotaan ikhwaanan walaalo. Walaa yaxilu xalaal ma ahan limuslimin, qof muslima xalaal uma ahan oo uma bannaana an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkii muslimkaa fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: laa tabaaqaduu, war ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, ha isku dabajeedinina, wa kunuu noqda ikhwaanan walaalo noqda, cibaad allaahi yaa cibaad allaahi, addoommadii Ilaahay. Marka in la isku caroodo ma bannaana, in la isxasdo ma bannaana, in la isku dabajeediyo oo la isnacaayo ma bannaana. Waxaa la doonayaa in la noqdo walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa wey. Marka dadku waa walaalo, laakiin waa in la iscafiyo wey. Walaa yaxilu, qofku hadduu caroodo ka war, walaalka haddaad u carooto ka war, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay caradaada 3 maalmood kusoo dhammayso. Markay ugu badan tahay qofku 3 maalmood caradu way ka baabi'i. Wixii 3 maalmood ka dambeeya ay walaalka uma daba jeedin kartid, waxaa weeye uma caroon kartid, muxuu ahay, ma nici kartid oo waxaa weye ma xasdi kartid. Walaa yaxilu xalaal ma aha limuslimin, qof muslima, an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkii fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan. Ayb, 3 maalmood wax ka badan inaad walaalkaa ka maqnaataay ma banaana. Wixii 3 maalmood ka badan hadduu kaa hor yimaado waa inaad tidhahdaa asalaamu calaykum, waa inaad salaanto. Hadduu kaa qaadi waayo adigu waxaa weeye dembi ma lihid marka. Laakiin haddaad labadiina isku caraysan tihiin, 3 maalmoodna ay dhaaftaay, xitaa camalkiina kor loo qaadi maayo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay kuwa camalkooda dib ha loo dhigo. Isniin iyo Khamiis markii acmaasha Ilaahay loo bandhigayo, camalkii dib baa loo dhigaya. Kuwii isku caraysnaayey waxaa weye isgooyey, camalkooda dib baa loo dhigay ilaa ay ka heshiiyaan. Qofkii marka salaanta bilaabaana ugu khayr badan. Ayib, marka 3 maalmood ka badan ma banaana. Markii lagu leeyahy 3 maalmood ka badan walaalka inaad goyso ma banaanana, waa wixii adduunyo ku saabsan. Laakiin markii hore haddaad u goysay diin daraaddeed, diin daraaddeed haddaad u goysay, fisqi buu faafiyaa, macaasi buu ku jiraa, waad ka waanisay, wuu diiday, Ilaahay dartii baad u goysay, markaasi intaad doontaad goyn kartaa. Waxaana u daliila qisadii saddexdii saxaabiye dagaalkii Tabuuk ka haray. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, meeqa maalmood buu nabigu yidhi aan lala hadlin, xitaa salaanta laga qaadin? 50 maalmood. 50 maalmood bay Kacab iyo saaxiibadii masaajidka kusoo tukanayeen. Xitaa nebiga markuu salaamay, nebigu salaanta kama qaadin. Markay dagaalkii Tabuuk ka hareen, 50 maalmood baa la gooyey. Xitaa xaasaskii la yidhi waxaa weeye guryihiinna aada, uma tegi kartaan. Wixii marka diin ku saabsan, qofka hadduu bidco faafinayo oo dadka fasaadinayo oo wixii diin ku saabsan, waa la goyn karaa 3 maalmood ka badan. Laakiin waxaa la diiday 3 maalmood ka badan in la gooyo waa wixii adduunye ku saabsan iyo dheef adduunye iyo wax yaroo idin dhex maray iyo waxa ayaa la diiday. Laakiin daalim hadduu yahay, faasiqa oo mubtadica, 3 maalmood ka badan waa la goyn karaa. Sababtoo 3 maalmood haddii ka badan la gooyaay, waxaa dhici karta inuu soo noqdo. Tusaale, hadda qof baa waxaad ogaatay ama dadku ogaadeen dawo dhacday buu iibinayaa, ya ama raashin dhacay buu iibinayaa. Waa laga waaniye, waxaa la yidhi waryaa jooji, wuu joojin waayey. Dadkoo dhan hadday gooyaan oy la hadli waayaan oo wax ka iibsan waayaan, yaa shaki waxaan ku jirin inuu soo laabanayo. Qofka macaasida iyo xumaanta ku jiraayo markii la ogaado haddii la wada gooyo, maxaa imaanaysa? Inuu soo noqdaa imaanaysa. Laakiin wixii adduunye ku saabsan walaalkaa 3 maalmood ka badan maya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Ciwaanka xigaayay annahyu can altajasusi wa tatabuci cawraati almuslimiina. Annahyu buu u baab yahay reebidda la iska reebay, can iltajasusi in la isbaarbaaro, wa tatabuci cawraati almuslimiina, muslimiinta cawrooyinkooda iyo ceebahoodoo la raacraaco, reebidda la iska reebay buu u baab yahay. Baabka marka wuxuu ku saabsan yahay tajasuska, altajasus waltaxasus. Waxaa weeye dadka oo la baarbaaro, la dabagalgalo, waa jaajuuski. Dadka oo la baarbaaro oo la dabagalo oo ceebahooda la raadiyo, muxuu ahay in la iska reebay ayuu u baab yahay. Xadiidka 92aad, can Abi Barzata Alaslamiyi. Abi Barzata Alaslami waa markii noogu horreyso ina soo maray. Can Abi Barzata Alaslamiyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Barza, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilahi wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, yaa macshara man, cid kulankeediyey, aamana rumeeyey, bilisaanihi carabkiisa ka rumeeyey, war kooxda carabkooda diinka ka rumeeyew, oo walam yadkhul uusan gelin, aliimaanu iimaankii, qalbahu qalbigiisa uusan gelin, laa takhtaabuu, war ha xamanina, almuslimiina muslimiinta ha xamanina, oo walaa tatabbacuu, walaa tattabicuuna waa loo akhriya idinka wuxuu idin dabdinayaa, walaa tattabicuu ha raacraacina, cawraatihim muslimiinta cawrooyinkoodana ha raacraacina. Fa innahu maxaa yeelay amar iyo shaniye man ruuxi ittabaca raacraaca cawraatihim muslimiinta ceebahooda raacraacaaye, yattabicu Allah ama yattabic illah. Ayib, oo manta markaa aan ka dhigno shardiga. Fa inahu amar iyo shaniye man ruuxii ittabaca raacraaca cawraatihim muslimiinta cawrooyinkoodii ceebahooda raacraacay, yattabic waxaa raacraacaya allaahu alle ayaa cawraatahu ceebihiisa raacraacaya. Waman ruuxii yattabic uu raacraaco allaahu allah oo uu dabagalo cawratahu cawradiisa iyo ceebihiisa uu dabagalaaye, yafdaxu Ilaahay waa fadeexaynayaa, fii beytihi gurigiisa dhexdiisuu ku fadeexay. Rawaahu Abu Daawuud wa huwa xadiidun Xasan. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya Abu Barzata Alaslamiy. Abu Barzata Alaslamiy magaciisa waxaa la yidhahdaa Nadlah ibnu Cubayd ibn Alxaarith. Waa Nadlatu ibnu Cubayd ibn Alxaarith magaciisa.
Wuxuu caan ku yahay marka kunyadiisu Abu Barzat Alaslamiy baa lehay. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii xilli hore islaamay. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Khaybar, fatxu Maka waa ka qayb galay, Xunayn waa ka qayb galay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Barzat Alaslami waa saxaabigii dilay Ibnu Khatal caam alfatx. Ibnu Khatal waxaa inta badan maqashaan markuu nebigu Maka furtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan u cafiyey, rag yar markii laga reebay, oo nebigu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, man dakhala baytahu fahuwa aamin, man dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin." Laakiin rag waxaa jira nebigu uu yidhi haddaad aragtaan xitaa iyagoo Kacbada yaa maryaheeda ku dheggan aad aragtaan dila u yidhi baa jira. Waxaa ka mid ahaa ninkan Ibnu Khatal la yidhahdo, Cabdulcuza Ibnu Khatal. Ninkan wuxuu ahaa markii hore islaamnimo muujistay, nebigu u soo dhowaaday, kadibna waxaa lagu soo daray saxaabi. Saxaabigii isaga markay isa soo raaceen buu dilay. Kadibna wuxuu samaystay laba gabdhood oo haysa oo maalin walba ku haysa nebiga inay caayaan. Laba addoomo, laba gabdhood addoomo ah oo subax iyo galab iyo habeenba heesaya. Maxay ku heysayaan? In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay caayaan. Maka markii la furtay caam alfatxi sanadii sideedaad ee hijiriyada ayaa waxaa weeye wuu cararay, beydkuu galay xaramka, kadibna maryihii Kacbaduu ku dhegay. Abu Barzat Alaslami baa nebigu yimi, rasuulka Ilaah ayuu ninkii Ibnu Khatal ahaa Kacbada maryaheediibuu ku dhegan yahay. Nebigu wuxuu yidhi: "U tago, soo dil." Isagoo Kacbada maryaheeda ku dhegan ayuu Abu Barzat Alaslamiyi dilay. Somaa gar dhaalim waa murtad buu ahaa. Marka waa saxaabigii dilay Ibnu Khatal sanadii sideedaad, waxaa weye caam alfatx, biamri nabiy buuna ku dilay sala allahu calayhi wasalam. Kadib Basre ayuu degay, kadib Khuraasaan, wuxuu ka qayb galay dagaalkii lala galay khawaarijta. Wuxuu ku dhintay Marwa sanadku markuu ahaa 65-tii hijriyada. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyana waxay gaarayaan 46 xadiis. 46 xadiis ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey inta la hayo. Abu Barza wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa macshara man aamana bilisaani." Yaa macshara, macsharka waxaa la yidhahdaa almacshar, waxay yidhahdeen culummadu waa altaa'ifa, kooxdaa la yidhahdaa. Koox walba oo tilmaami ay kulmisaay macshar baa la yidhahdaa. Dhallinyaradu waa macshar, odayaashu waa macshar, dumarku waa macshar, ardaydu waa macshar. Koox walba oo tilmaami ay kulmisaay macshar baa la yidhahdaa. Marka nebigu wuxuu leeyaha: macshara man, cid kulankeediyey, aamana rumeeyey, bilisaanihi carabkiisa ka rumeeyey. War kuwiinaan carabka ka rumeeyeyo, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankiina qalbigiisa uusan gelin. Cidda carabka ka rumaysay iimaankana qalbigiisu uusan gelin yaa wey? Ya soo munaafiqiinta maaha? Nabigu wuxuu yidhi: "Laa takhtaabu lmuslimiin." War muslimiinta xamanin, xanta ka daaya muslimiinta. Walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta ceebahoodana ha raacraacina. Qofkii ka warra marka muslimiinta xanta, ceebahooda raacraaca, maanta aad baa loo raadiyaa ceebaha. Alla dadku ceeba jecla maanta. Ha, ceeb yar baa qofkii saa loo raadinaya, leanna waxaa la helay meel lagu soo bandhigo. Awal mogtahay laba iyo saddex baad u sheegi jirtay, laakiin hadda maxaa soo baxay? Hal ceeb markii la helo waa la faafinaya, waa la nashirinaya, waaba la raadinaya, waxay doontaba ha noqotee. Bal xadiidka si fiican u dhegeysta. Walaa tattabicuu cawraat, muslimiinta ceebahooda raacraacina. Ka warran qofkii raacraaca? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii muslimiinta ceebahooda raacraaca, Rabbi subxaanahu wa tacaala ba ceebihiisa isagana dabagelayo raacraacaya. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa fadeexaynayaa yaa fii beytihi, walow fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa lagu ceebay, beel kaleba. Bimacnaa hadduu doonaba ha isqariyo oo qol ha isku soo xiro oo gurigiisa yuusan ka soo bixin, gurigiisa dhexdiisa isagoo ku jira ilaa ceebtiisa bannaanka keenay. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Ha sugin dadka ceebahooda inaad raacraacdo oo daba gasho oo aad faafiso, adiga ina ceeb ku qarsoonaato abadan. Adduunkana Ilaahay waa kugu ceebaynaya, maalinka qiyaamana waa lagu ceebaynaya. Marka ceebtaadaaba kuugu filanaya. Adigu maxaa way ceebka saliim baad? Ma qof ceebka saliimaa jira? Ya culammadu waxay yidhaahdaan dad markii hore ceebo aanan lahayn baa dadka ceebahooda intay raacraaceen baa Ilaahay ceebo u yeelay. Kuwo ceebo lahaana oo iyagu ceeb lahaa Oo ceebta lagu ogaa, markay dadkii ceebahoodii ka aamuseen oy ka gaabsadeen, ayaa Ilaahay iyagana ceebahoodii dadka halmaamsiiyey. Marka waa aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Waxaa weeye haddaad ruuxa muslimka asturto ceebtiisa, Ilahay baa ku asturay adduun iyo aakhiraba. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Man satara cawrata akhiihi lmuslim satarahu Allahu cawratahu yowma alqiyaama." Walaalkaaga muslimka ceebtiisa haddaad qarisa adoo niyadda ku hayo, Ilahay taada maalinka qiyaama ha qariyo, ha asturaayo, Ilahay ceebtaada waa asturaya adduun iyo aakhiraba. Ma arkis? Marka laakiin dadka ceebahooda la qarinayo, hore maxaan usoo sheegay? Qofka ceebtiisa in la qariyaay waxaan dhahnay laysa calaa itlaaqihi. Dadku labay u qaybsamaan. Qofna ceebtiisu way qarsoon tahay oo bannaanka lama yimaado, oo waxaa laga yaabaa adigu keliga inaad ogaato, ceeb ka ogaato ama macsi ama ceeb kale. Qofkaa wey qofka la doonayo ceebtiisa in la qariyo. Laakiin qofkaani markii horeba ceebta hadduu bannaanka la taagnaa, ka war, isagaaba bannaanka la joogo muujisanaya xumaantii, ceebtii isagaa muujisanaya, qofkaasi maxaa loo qarin? Ya waxba loo qarin maayo. Dadka waa loo sheegay, waxa le ninkaa ma arkaysa dadka fasaadka ku wada ee xumaanta bannaanka la taagan ee heesaya ee dadka fasaadinayaay, waa la sheegaya, masaajiddaa laga sheegi, meel walbaa laga sheegaya, waxba loo qarin maayo. Waa anagii kusoo tusaalaynay, haddaad ogaato maantay qof dadkii u keenaya, u soo dejinaya raashin dhacay oo kale ama dawo dhacday ama fasaad kale ummadda ku wadaayo, haddaad ogaatay ceebta iyo xumaanta u wadaayo, miyaad qarinaysaa? Haddaad ka waaniso, tira walaalow jooji, joojin waayaay, bannaankaad keenaysaa, ciddii wax ka qaban kartaa loo sheegaya. Marka dadka xumaanta bannaanka la yimaadaay iyaga waxba loo qarin maayo, waxaa weeye waa la sheegaya. Dayib, axaadiid fara badanna way tuseen arka. Marka xumaanta dadka muslimiinta ceebahooda qarsoon yaan la faafin. Qofkii bannaanka la yimaadana waa la waaninaya, hadduu diidana waxaa weeyaan waa dadka loo sheegaya. Ilahi subxana wa tacalana qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxish fi aladiina aamanuu," Ilahay wuxuu yidhi, "lahum cadaabun," cadaab bay leeyihin adduuni aakhiro. Alla maantana waa badan yahay arrinkaas maanta muslimiinta dhexdooda lagu faafinay, marka alla iska ilaaliyo. Annahyu can ilkibri wuxuu u baab yahay annahyu, reebidda la yska reebay. Waayahay, halkaana isaga keenayna insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dhiman lix xadiid kalaa inoo dhiman, soo maha? Sideed bay noqonaya. Halka xadiid aan ku darno insha Allah, halka xadiid aan ku darno. Meeqaa dhimanaya haddaan kan akrino? 93aan marayna, soo maha? Waxaa inoo dhimanaanaya markaa toddoba inoo dhiman. Annahyu, reebidda la yska reebay, can ilkibri, kibirka la yska reebay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: "Laa yadkhulu ljannata," jannada ma gelayo, "man ruux kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, dhuuracse in la eg oo min kibrin, kibir ah. Faqaala rajulu, nin baa markaa wuxuu yidhi: "Ina arajula," ninkii, ama "ina arajula," qofkii iska dheh, "ina arajula," qofkii, "yuxibu," wuxuu jecel yahay, rasuulka Ilaahayu, "an yakuuna," inuu ahaado, "thawbuhu," maradiisu, "xasanan," mid wanaagsan, "wa nacluhu," kabtiisuna, "xasanatan," tu wanaagsan inay noqoto ayuu jecel yahay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha alla jamiilun," wey, alla quruxsan, "yuxibu," alla wuxuu jecel yahay, "aljamaala," isqurxinta. "Alkibru," kibirkii, "bataru lxaqi," xaqa oo la diido weeye, iyo "waqamdu nnaasi," dadka oo la xaqiroo la yeeso. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi," jannada geli maayo, "man ruux kaana uu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu daratin." Darada waxaa la yidhahdaa waa dhuuracsaday ku fasiraan culammadu. Waxaa kaloo darada lagu fasiraa qoraxdu markay ka soo gasho daaqadda ka soo gasho ama jiingada daloolkeeda ay ka soo gashay, meeshaan dhaxa waxaa jira wax yaacyaacaya, soo saa maha? Waad aragtaa laakiin ma qaban kartid. Waxaa yaacyaacaya meeshaan dhexe halka xabee ka mid a darra la yidhahdaana waa leeyahy. Waxaa kaloo darada lagu fasiray shay jira kan ugu yar, waa shay jira kan ugu yar, macnaa waa shay aad iyo aad u yar. Marka mithqaalu dara, shay jira kan ugu yar qiyaastiisa oo min kibrin, kibir ah, qofkii qalbigiisu uu ku jiraayey, laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Nin baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiye, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilah, ka war qofka haddii maradiisu inay quruxsanaato uu jecel yahay, kabihiisu quruxsanaadaan, Gurigiisu quruxsanaado, gaarigiisu quruxsanaado, oo labiskiisu oo dhan uu quruxsan yahay, ka war, ma kibir ba? Nabigu wuxuu yidhi maya, ina Allaha jamiilun, Allah waa quruxsan yahay, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, isqurxinta. Isqurxinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Kibirku waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kibirku waxaa weeye bataru lxaqi, xaqa oo la diido, iyo wagamdu nnaasi, dadka oo la xaqiro. Labadaas ayaa kibir la yidhahda. Kibirku marka labadaas ayuu noqonaya. Ayib, kibirku marka waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala laga galay waxaa ka mid ah kibirka ayaa ka mid ah. Ayib, Ilahi subxaanahu wa tacalana Qur-aanka wuxuu ku yidhi inahu laa yuxibu lmustakbiriin, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard, kadalika yatbacu allahu cala kuli qalbi mutakabirin jabbaar, tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Marka qofkii qalbigiisu kibir ku jiraayey jannada geli maayo. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alaa ukhbirukum biahli nnaar, suu saxaabada la hadlay, war ma idiin sheegaa dadka naarta gelaya tilmaamahooda wax ka mida ma idiin sheegaa? Nabigu wuxuu yidhi waa kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa mid walboo kibiraali. Dadka naarta gelaya tilmaamahooda waxaa ka mid a dadka kibra ayaa ka mida. Ayib, xadiisulqudsigiina Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naazacanii waaxida minhumaa askantuhu naari. Labadaa tilmaamood, kibirka iyo isla weynanku, waa laba tilmaamoodoo anigu gooni u leeyahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii mid kamida igu qabsadee ku tilmaamnaadaay askantuhu naari, naartaydaan gelinaya, halkaasaa gurigu noqonaysa. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala kutubtiisa markuu kibirka ka hadlaya si cajiiba uga hadlaa kutubtiisa. Wuxuu yidhahdaa arkaanu lkufri waa arbaca. Gaalnimadu waxay leedahay buu yidhahdaa afar tiir. Gaalnimadu afar tiir bay leedahay. Tiirka ugu horeeyaay waa alkibru, waa kibirka. Mar kale wuxuu yidhi usuulu lkhataaya waa halaatha. Bini aadamku dembiyada uu gelayoo dhan waxaa asal u ah saddex: waa alkibru waalxirsu waalxasad. Waa kibirka iyo adduunyadoo lagu dadaalo iyo xasadka. Kibirku waa dembigii sababta u ahaa Ibliis in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyo. Ibliis ilaa qiyaami saaca inay lacno dushiisa saarnaatay maxaa sabab u ahaa, ma garanaysa? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Maxaa ku xiga? Wastakbara wa kana min alkaafiriin. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dembigii uu galay oo geeddii la yidhi ha cunin inuu cunayo maxaa sabab u ahaa? Ya alxirsu, alxirsu, adduun lagu dadaalo wa. Oo Ibliisa wuxuu ku yidhi ma ku tusaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, geed haddaad cuntahay weliga aadan dhimanayn, boqortooyo waartana aad helayso. Soo adduun lagu dadaalo maaha? Ya alxirsu wey, dadaal lagu dadaalaya adduunyadii ayaa sabab u ahaa in Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu qaladkaa galo, jannadana uu ka soo baxo. Dhulka markii la yimid, labadii wiile Nabiyullaahi Aadam uu dhalay inay isdilaan, labadii wiile lagu sheego Haabiil iyo Qaabiil inay isdilaan, maxaa sabab u ahaa? Xasad. Saddexdaasa marka wuxuu leeyahay Alimaam Qayim usuulu lkhataaya waa saddexda, waa kibirka iyo adduunkoo lagu dadaalo iyo xasadka. Waana saddexdii dembi, labana ay xagga sare ka dhaceen, midna uu ka dhacay dhulka korkiisa. Saddexdaa marka qofkii laga ilaaliyaay shar oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey. Soo ma garan? Marka Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay marka kibirku waa arkaanta gaalnimadu, arkaanta ay leedahay rugniga ugu horeeya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan sida muuqatana kibirka labuu ka dhigay: alkibru cala alxaqi waalkibru cala alkhalqi. Wuxuu nabigu yidhi alkibru bataru lxaqi. Kibirku waa maxay? Waa xaqa oo la diido, waa kibir. Waxaa kaloo kibira wa gamdu nnaasi, dadka oo la xaqiro, hoos loo eego, dadkaoo la yaso oo la xaqiro oo hoos loo eegayo waa kibir. Xaqa haddaad diidana waa kibir. Kibirku marka labadaasu noqdaa: xaqa inaad iska weynaysiiso iyo dadka inaad iska weynaysiiso. Marka kibirkaan iska ilaalino.
Bini aadamkuna inta badan waaba iska jecel yahay inuu yaro sarreeyo iyo kibirka iyo santaagii, weliba dee hadduu helo maal helo ama mansab uu helo, kursi iyo magac, waa kibriya. Marka kibirkaan iska ilaalino, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii kibir in yarba ha noqotay qalbigiisu ku jiray jannada geli maayo. Rawaahu Muslim. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.